Iiraan waxay si gaara u bartilmaameysanaysaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ayaa ka mid ah kan ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Waxaa ku sugan ciidamada cirka, kuwa sirdoonka iyo xitaa qaybo ka mid ah qalabka nukliyeerka ee difaaca. Saldhigan ayaa ah bartilmaameedka koowaada Iiraan haddii dagaal dhaco. Waxaa xiga saldhigyada ku yaala Baxrayn, halkaasi ay ku yaalaan xarumo ciidamada badda ee Fifth Fleet ee Maraykanka, iyo saldhigyada ku yaala Dhahraan Ulkharooj ee Sacuudi Carabiya. Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu martigeliyaa saldhigyo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo si gaara loogu adeegsado weerarada hawada iyo kormeerka droniska. Gobolka Bariga Dhexe ayaa kusii siqaya dagaal furan oo baaxad leh xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyada militari iyo digniinaha joogtada ah ee la isdhaafsanayo. Wararka imika soo baxaya waxay muujinayaan diyaargarow ballaadhan oo dhinac walba ah, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo inuu qarxo dagaal ay ku lug leeyihiin xoogaga waaweyn, islamarkaana saameyn ku yeesha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Shaqaalaha ka howlgala saldhigga cirka ee Maraykanka ee Al Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar ayaa lagu wargeliyey inay isaga baxaan saldhigga ka hor fiidnimada caawa, iyadoo tallaabadaasi ay qayb ka tahay diyaargarow weerar militari oo suurtagal ah oo Maraykanku ku qaado Iiraan. Saldhigga Al Cudeyd ayaa ah mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Maraykanku ku leeyahay gobolka, waxaana lagu tilmaamaa xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah howlgallada ciidamada cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo sidoo kale uu xoojinayo dareenka ah in Maraykanku uu qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo muujinaya isbeddel dhab ah oo ku yimid qorshaha militariga Maraykanka ee gobolkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si cad ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si deg deg uga baxaan dalka Iiraan. War-saxaafadeed ay si rasmi ah u shaacisay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dadka Maraykanka ahi ay si nabada uga bixi karaan Iiraan iyagoo adeegsanaya marinada dhulka ee u gudba dhanka Turkiga ama Armeniya. Baaqan ayaa ah mid xilli xasaasi ah soo baxay, waana tallaabo kale oo muujinaysa sida ay dowladda Maraykanku ugu diyaargaroobayso xaalad dagaal, iyadoo doonaysa inay badbaadiso dadkeeda ka hor inta aysan xaaladdu kasii darin. Xogaha laga helay warbaahinta gudaha Maraykanka iyo kuwa caalamka waxay tilmaamayaan in maamulka madaxweyne Donald Trump uu si dhaba u tixgelinayo weerar militari oo lagu qaado Iiraan, iyadoo lasoo wariyey in Trump iyo la taliyayaashiisa amniga qaranka ay toddobaadkan yeesheen kulamo isdaba joogjooga oo ay kaga arrinsanayaan suurtagalnimada weerar toos ah. Israa'iil oo ah xulufo aada ugu dhow Maraykanka ayaa la sheegay inay si buuxda u taageerayso weerarkaasi, halka ay sidoo kalena diyaar u tahay inay qayb ka noqoto howlgalka militari ee Iiraan lagaga hortegayo. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda si cad u muujisay inay diyaar u tahay inay isdifaacdo haddii lasoo weeraro. Taliska sare ee ciidamada difaaca Iiraan, gaar ahaan unugyada ilaalada kacaanka Islaamiga ah, ayaa lagu soo warramayaa inay heleen amaro rasmi ah oo ay ku diyaarinayaan gantaalada ridada dheer, nidaamyada difaaca hawada iyo ciidamo dhulka ah oo lagu soo daadgureeyey xuduudaha muhiimka ah. Wararka laga helayo Iiraan waxay muujinayaan in Iiraan ay kor u qaaday heeganka militari guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo la diyaariyey kumanaan askari oo diyaar u ah inay ka falceliyaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalaha bilistiga ah ee Iiraan oo ay ka mid yihiin noocyada Shahaab 3, Qadar, Sejjil ayaa la sheegay in la geeyey goobo istaraatiiji ah oo kala duwan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah gantaalaha lagu dhex aasay buuraha Zagros si ay uga badbaadaan weeraro cirka ah. Iiraan ayaa sidoo kalena cusboonaysiisay nidaamyada difaaca cirka ee Bafaar 373 iyo Khordaad 15, kuwaasi oo la sheegay inay awood u leeyihiin inay bartilmaameedsadaan diyaaradaha, gantaalaha iyo xitaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in haddii la weeraro aysan keliya ku koobnaan doonin isdifaacid, balse ay si toosa u weerari doonto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo bartilmaameedyo gudaha Israa'iil ah. Dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa dhammaantood dareemaya walaac weyn oo ka dhashay xaaladan cakiran, waxayna dalalkaasi ka digayaan in weerar lagu qaado dalka Iiraan uu sababi karo burbur dhaqaale oo baaxad leh, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Gobolka Khaliijka ayaa ah halka ugu weyn ee laga dhoofiyo saliidda adduunka, waxaana duqayn lagu qaada Iiraan lagu tilmaamay mid si toosa u saameyn karta maraakiibta shidaalka iyo marinbiyoodka Hormus, kaasoo muhiim u ah dhoofinta saliidda caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war uu si toosa uga jeediyey Aqalka Cad ku sheegay in Maraykanku uusan raadinayn dagaal, hase ahaatee haddii Iiraan ay sii wado waxa uu ku tilmaamay dhibaatooyin iyo hanjabaado, aysan ka waaban doonin in Maraykanku qaado tallaabo adag. Trump ayaa yidhi: "Iiraan ha ogaato in Maraykanku aanu u dulqaadan doonin gardarro iyo inay weliba waxyeelayso dadka mudaharaadaya. Waxaan haynaa awood militari oo aysan Iiraan la tartami karin, waxaana diyaar u nahay inaan ilaalino danaha Maraykanka iyo xulafadiisa." Hadalkan ayaa loo arkaa mid sii hurinaya xiisadda, iyadoo dad badan oo gudaha Maraykanka ahi ay ka digayaan in dagaal lala galo Iiraan uu noqon karo mid sababa khasaare badan oo aan la saadaali karin.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa si toosa u muujiyey inuu diyaar u yahay inay si buuxda u weeraraan Iiraan, isagoo sheegay inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay sii wado taageerada ay siiso kooxaha hubaysan iyo bacriminta hubka iyo weliba gantaalaha. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa la sheegay inay kordhiyeen diyaargarowgooda militari, islamarkaana ay ka qayb noqon doonaan weerar kasta oo Maraykanku ku qaada Iiraan. Qaar ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka Israa'iil iyo saldhigyada cirka Israa'iil ayaa laga dareemayaa mashquul fara badan. Dhinaca warbaahinta, warbixino kala duwan ayaa muujinaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin kuwa raba dagaalka, halka Iiraan ay isku muujinayso inay isdifaacayso, islamarkaana aysan eegan doonin xadgudub lagu sameeyo madax banaanideeda. Warbixin dhowaan ka soo baxday Washington Post ayaa sheegtay in Maraykanku uu bilaabay inuu yareeyo joogitaankiisa shaqaalaha aan muhiimka u ahayn ee ku sugan Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan in laga taxadarayo weerar suurtagal ah oo lagu qaado saldhigyada Maraykanka. Iiraan ayaa sidoo kale digniin culus u dirtay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Waxay si toosa u sheegtay in haddii dal kasta uu ogolaado Maraykanku inuu weerar ka fuliyo dhulkeeda, ayaguna noqon doonaan bartilmaameed militari. Taliska ciidamada Iiraan ayaa si cad u sheegay in gantaalada ridada dheer lagu garaaci doono saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalalkaasi haddii dagaal dhaco. Digniintan ayaa keentay cabsi weyn oo laga dareemayo waddamadaas, iyadoo warar hoose sheegayaan in qaar ka mid a dalalkaasi ay bilaabeen inay dib u eegaan xiriirkooda militari ay la leeyihiin Maraykanka. Waxaa la saadaalinayaa in haddii dagaal dhaco uu noqon doono mid aan xadidnayn oo saameeya dhammaan gobolka, islamarkaana horseedi kara qulqul dadweyne, burbur dhaqaale iyo kacsanaan siyaasadeed oo caalami ah. Khubarada arrimaha militariga ee siyaasadda ayaa sheegaya in dagaalkan uu noqon karo mid la mid ah ama ka khatar badan kuwii hore ee gobolka ka dhacay, sida dagaalka Ciraaq, Afghanistan. Waxaa sidoo kale la filayaa in kooxaha xulafada la ah Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen, ay ka falcelin doonaan haddii Iiraan la weeraro, taasoo dagaalka u bedeli karta mid ka dhaca meelo badan oo kala duwan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sanadihii u dambeeyey laga dareemayey horumar ay ka sameeyeen dhanka hubka, tiknolojiyadda casriga ah iyo nidaamyada difaaca cirka, taasoo ka dhigtay in Iiraan ay si buuxda ugu diyaargarowdo dagaal ballaaran oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa. Mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee ciidanka Iiraan waa unuga gantaalaha bilistiga, kuwaasi oo si weyn loo horumariyey, waxaana ka mid ah gantaalaha Shahaab, Qadar, Cimaad, Sajiil, Sulfiqaar. Gantaalaha ayaa la rumaysan yahay inay awood u leeyihiin inay gaadhi karaan masaafo u dhexaysa 700 oo kilomitir ilaa 2500 oo kilomitirka, taasoo ka dhigan inay si fudud u beegsan karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, laga bilaabo dalka Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga ilaa Turkiga. Iiraan waxay si gaara diiradda u saaraysaa horumarinta gantaalada ridada dheer ee awoodda sare leh, kuwaasi oo si joogtaa loogu tijaabiyo dhul sare, buuraleyda iyo meelaha ay sirdoonka reer galbeedku si adag u xakameeyaan. Dhanka difaaca cirka, Iiraan waxay dadaal xoogan gelisay horumarinta nidaamyada casriga ah ee difaaca gantaalaha iyo diyaaradaha cadowga. Nidaamyada Bafaar 373 iyo Khordaad 15 ayaa ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee Iiraan ku faanto. Bafaar 373 ayaa la tilmaamay inuu yahay mid si la mid a nidaamka Ruushka ee S-300, halka Khoraad 15 uu leeyahay karti uu kusoo ridi karo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah sida F-35, droniska Maraykanka. Waxaana intaasi dheer, Iiraan waxay ku guuleysatay inay horumariso nidaam difaac oo ku shaqeeya laysarka, inkastoo la sheego inay weli ku jiraan tijaabooyin, taasoo muujinaysa dadaalka Iiraan ee ku aadan inay la jaanqaado isbeddelka teknolojiyadda militari. Sidoo kale, warar sirdoon oo kasoo baxaya gudaha Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa hore u muujiyey inay Iiraan gacanta ku dhigtay mid ka mid a noocyada bambooyinka casriga ah ee Maraykanku isticmaalo, gaar ahaan nooca loo yaqaano GBU 57, taasoo ah bambada ugu culus ee heestaan ciidamada cirka ee Maraykanka marka laga reebo kuwa nukliyeerka. Wararku waxay muujinayaan in Iiraan ay heshay qaybo muhiim ah oo ay ku samaysay nuqulo la mid ah bambadaasi. Tani waxay Iiraan siisay fursad ay ku fahanto habka ay u shaqayso bambadaasi, islamarkaana suurtagal ka dhigaysa inay hormariso bambooyin gaar ah oo awood u leh inay galaan dhulka hoostiisa, gaar ahaan saldhigyada sirta ee cadowgu leeyahay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si gaara u bartilmaameedsanaysa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ayaa ka mid ah kuwa ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Waxaa ku sugan ciidamada cirka, kuwa sirdoonka iyo xitaa qaybo ka mid ah qalabka nukliyeerka difaaca. Saldhigan ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee Iiraan haddii dagaal dhaco. Waxaa xiga saldhigyada ku yaala Baxrayn, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumo ciidamada badda ee Fifth Fleet ee Maraykanka, iyo saldhigyada ku yaala Dhahraan, Al Khajar ee Sacuudi Carabiya.
Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu martigeliyaa saldhigyo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo si gaara loogu adeegsado weerarada hawada iyo kormeerka droniska. Iiraan waxay si cad u sheegtay in haddii weerar lagu soo qaado aysan bartilmaameedkeedu noqon doonin oo keliya ciidamada weerarka soo qaaday, balse sidoo kale ay si toos ah u garaaci doonto saldhig kasta oo weerarkaas laga fuliyey. Tani waxay khatar sii gelinaysaa dalalka Khaliijka oo intooda badan xidhiidh dhowla leh Maraykanka, islamarkaana u ogolaanayo in ciidamada Maraykanku adeegsadaan dhulkooda. Saldhigyada ku yaala Turkiga sida Incirlik Airbase, oo ah xarun muhiim ah ee NATO leedahay, ayaa iyaguna halis ku jira, waxaana la filayaa in haddii dagaal dhaco Iiraan ay tixgelin doonto in saldhigyadaas ay qayb ka yihiin bartilmaameedyadeeda. Iiraan sidoo kale waxay si weyn u maalgelisay kooxaha xulafada la ah ee ku sugan meelo kala duwan: Xisbullaahiga Lubnaan, Xuutiyiinta Yemen, kooxaha Shiicada ah ee ka howlgala Ciraaq iyo Suuriya. Waxay kooxahani u taagan yihiin inay si toos uga jawaabaan weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tani waxay dagaalka u bedeli kartaa mid ballaadhan oo ka dhaca dhowr waddan, iyadoo weerarada laga fulin karo xuduudaha Israa'iil, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Iiraan waxay xoojisay xiriirka kooxahan iyadoo u fidisay gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo tababaro militari. Waxaa la saadaalinayaa in weerar kasta oo Maraykanku ku qaado Iiraan uu horseedi doono falcelin degdeg ah oo ka timaada dhammaan jihada, iyadoo bartilmaameedyada la filayo ay noqon doonaan xarumaha istaraatiijiga ah, saldhigyada ciidamada, xarumaha warshadaha militariga ee cadowga iyo xitaa goobaha dhaqaalaha sida dekedaha iyo saldhigyada shiidaalka. Iiraan waxay leedahay awoodo sirdoon oo gudaha dalalka Khaliijka ka howlgala, kuwaasi oo si hoose ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka iyo xulfadiisa. Waxaa sidoo kale jirta in Iiraan ay leedahay awood ay ku jarto isgaadhsiinta ama faragelin ku samayso qalabka elektarooniga ah ee cadowga, iyadoo la sheegay inay hormarisay nidaamyada jaminka oo awood leh inay carqaladeeyeen nidaamyada GPS-ka iyo isgaadhsiinta militariga, taasoo ay ugu dambeysay carqaladaynta nidaamkii satellite-ka ee internetka ee uu maalqabeenka Elon Musk markaasi ka caawinayay dadka mudaharaadaya inay si bilaasha u helaan internet, taasoo markii dambe Iiraan jamming ku samaysay islamarkaana hawada ka saartay nidaamkii internetka ee Elon Musk. Iiraan waxay si gaara u bartilmaameysanaysaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Saldhigga Al Cudeyd ee Qatar ayaa ka mid ah kan ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Waxaa ku sugan ciidamada cirka, kuwa sirdoonka iyo xitaa qaybo ka mid ah qalabka nukliyeerka ee difaaca. Saldhigan ayaa ah bartilmaameedka koowaad ee Iiraan haddii dagaal dhaco. Waxaa xiga saldhigyada ku yaala Baxrayn, halkaasi ay ku yaalaan xarumo ciidamada badda ee Fifth Fleet ee Maraykanka, iyo saldhigyada ku yaala Dhahraan ul Kharooj ee Sacuudi Carabiya. Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu martigeliyaa saldhigyo badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo si gaara loogu adeegsado weerarada hawada iyo kormeerka droniska.